Wadadii ka imanaysay Garoowe, tii Sanaag ka imanaysay iyo tii Boosaaso ka imanaysay. Halkan waxay u dhexaysaa Rab iyo Mindigale.
Safarkeenna maanta waxaan ugu kala gooshi doonaa laba magaalo oo taariikh ku leh geyiga Soomaalida. Waa magaalo ganacsiyeedka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada taariikhiga ah ee Hadaftimo.
Maanta waxa weye safar baanu nahay. Gaariga niga dambeeyaan ku safraynaa. Waxaan ka bixi doonaa magaalada Hadaftimo, waxaan tegi doonaa magaalada Boosaaso. Inta aanu sii soconona waxa weye muuqaal aad iyo aad u qurux badan waanu idin duubi doonaa insha Allah. Waxa weye dhul aan hore idin u aragna waa idin tusi doonaa, waan idin bari doonaa. Waxa weye la socdo muuqaalka insha Allah.
Shirkadda aanu ku safreyno waa Salama Transportation and Trading Company oo reer Hadaftimo ay aad iyo aad u wada yaqaaniin.
Amni buuxa leey, bilicna badley.
Safarkeennuna wuxuu ka bilaabmayaa xaafadda Degta oo ka mid ah xaafadaha Hadaftimo, waana halka laga fuulo jayga ama caratuurka halkii uu soo gaaray berigii hore.
Amni buuxa leey, bilicna badley, buuriyo badley.
Jaygu si toosa uma xidhiirsanaa oo mararka qaar waaba laga degayaa. Sababta ugu weynna waa inay burburiyeen roobabkii guga oo halkaasi ka daayay sanadadii ugu dambeeyay.
Bilicna badley.
Waxaanu soo gaadhnay magaalada Baran oo qiyaastii 30 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Hadaftimo.
Waxaan soo gaarnay magaalada Badhan. Halkan baanu ka quraacan doonaa insha Allah. Wadada waxa weeye dhismaa ka socda, laakiin barnaamijkeenu maanta maaha magaalada Badhan. Insha Allah barnaamij gaar idin kasoo diyaarin doonaa. Halkan baan ka quraacan doonaa, safarkana waan sii wadan doonaa insha Allah.
Bilicna badley, buuriyo badley.
Halkan aan ka quraacanayno waxa la dhahaa Qarni roodhiga. Waxaa la dhahaa Qarni. Quraacdeedii oo loo keenay iminka insha Allah waad arkaysaan. Dee markaan intaas marino waan sii socon doonaa. Dhammaan rakaabka waa quraacanayaan insha Allah. Safarka waxay la socda.
In yar markii aanu soconaynay oo aanu qaadnay caratuurka, waxaanu soo gaadhnay magaaladan yar oo lagu magacaabo Higladeero. Khubeera waxay ka mid tahay magaalooyinkii aanu safarka kusii dhex marnay intaanu ku guda jirnay safarkayagii taariikhiga ahaa ee Hadaaftimo to Boosaaso. Bayn waxaanu soo gaadhnay Rad. Rad waa magaalada uu nagaga dhammaanayo caratuurku, islamarkaana waa ereyada uu ka bilaabanayo laamiga caadiga. Hadda kabacdina waxaan ku safri doonaa laamigii tooskaha.
Inta aan bukoon baby, baste aanan noqon baby, inta aan bukoon baby.
Ugu dambayntiina waxaan soo gaadhnay halkan. Waa barta uu ku egyahay caratuurkii ama jaygii aan soo wadnay, waana halka uu ka bilaamayo laamiga tooska ah.
Halkan waxay u dhexaysaa Rab iyo Mindigale. Waa meesha rafka lagaga soo baxo, laamigana laga fuulo. Halkan ayuu laamigu ku egyahay. Shaqadiina saad arkaysaan halkan ayay ka socotaa. Gaarigayaga imika waa kan halkan. Insha Allah wixii ka dambeeya laamigaanu fuuli doonaa. Waxa weeye ilaa aanu ka gaarino Ceel Daahir. Waxa weeye waxaan wadaynaa laamigaas, kabacdina waxaan tegi doonaa oo aan toos u qabsan doonaa laamigii xiriirinayay Garoowe iyo Boosaaso.
Bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley.
Marka gaarigu uu fuulo laamiga, dareewalka waxa uu jeegaraynayaa bidqabka gaariga si loo ilaaliyo bidqabka naf iyo maal. Ilaahay baa wax ilaaliye.
Bilicna badley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadee.
Laamigii waan ka soo degnay. Horta muxuu ahaa buundada magaceeda? Muxuu ahaa? Halkan waxa weeye waa buundadii marka lasoo dhaafo Rad. Buundadan waxa weeye waa la sameeyey oo run ahaantii maasha Allah si fiican bay u samaysan tahay, laakiin roobka da'ay awgii iyo biyaha aad u badan oo waxa weeye halkan maraya waanu ka soo degnay oo xaggan baa gawaaridu soo maraysay. Marka maasha Allah biyo fiican baa maraya.
Roob aad u baaxad weyn baa dhulka ka da'ay, waa la barwaaqoy, maasha Allah. Rajaynaynaa nimcadaas Ilaahaynu noo siyaadiyo. Biyaha xareedda ah.
Waxaanu soconnoba waxaan soo gaarnay magaalada taariikhiga ah ama caanka ah ee Ceeldaahir, oo berigii hore la oran jiray Ceel Doofaar. Magaaladani waxay leedahay taariikh gooni ah. Sidoo kale waa magaalada ay ku kulmaan saddex wado oo kamid a wadooyinka ka kala yimaada Garoowe, Boosaaso iyo Ceergaabo. Saddexdaa wado meesha ay ku kulmaan weeye oo ay isugu yimaadaan. Inta badan waxa weeye dadka ka yimaada Boosaaso ama Garoowe ama Ceerigaabo waxay isugu yimaadaan goobahan ama halka ay ku kala beydhaan saddexda wado. Haddii aad maalin martayna waad garanaysaa. Waxaa ku yaala sidoo kale hoteel caan ah oo loo yaqaano Hilton. Hoteelkan Hilton inta badan waxaa dega safarada ka yimaada dhinacun si ay ugu baxaan waxaweye dhinac kale, oo inta badan dadka ka yimaada Boosaaso oo gaari Garoowe ah soo raaca waxay ku degaan Hilton, kabacdina waxay ka raacaan gaarigii xagga iyo Sanaag u baydhayay ayay halkaasi iyaduna kasii raacaan.
Saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay magaalada Ceel Daahir. Waddadaas waddadii Sanaag ka imanaysay, Ceergaabo iyo xagga ka imanaysay aan iminka anagu soo haysanay, waddadii Garowe tegaysay iyo waddadii Boosaaso tegaysay. Halkan waxaa isugu yimaadaa saddexda waddo oo kala ah. Magaaladan waxaa la oran karaa waa magaalada santarka ah. Waddadii ka imanaysay Garowe, tii Sanaag ka imanaysay iyo tii Boosaaso ka imanaysay, bartan bay kul kala leexdaan. Haddii aad mar un halka soo martay, waad garanaysaa eriyadan. Hoteelkan ayay inta badan dadka safarkaa degan. Marka waxaa weeye, insha Allah safarkeena waynu sii wadan doonaa. La socda muuqaalka.
Waxaan u jihaysanay dhanka iyo magaalada Boosaaso. Intii aanu kusoo firaynay laamiga, waxaanu kusii aragnay waxyaalo kala duwan, jawi kala duwan iyo goobo kala duwan oo run ahaantii aada iyo aada u qurux badan. Waxaanu sii marray magaalooyin badan oo kala duwan, Jiingada, Kalabaydh, Yalho iyo magaalooyin kale oo run ahaantii ku teedsan laamiga. Halkan markaaad soo gaadhid, waxaa si toosa u dareemaysaa jawiga iyo neecawda magaalo xeebeedka Boosaaso. Intii aanu safarkan ku guda jirnayna waxaanu ka baranay waxyaalo badan oo kala duwan, magaalooyin cusub iyo sidoo kale dhul badan oo aad iyo aad u qurux badan cimilo ahaan iyo jawi ahaanba. Ugu dambeynna waxaanu soo gaarnay magaalo xeebeedka Boosaaso, waa halkii uu taargetka iyagu ahaaye. Safarkeeniina halkaa ayaan kusoo ekayn doonaa. Wayno muuqaalka xiga insha Allahu tacaala. Fadlan haddii halka soo gaadhay, subscribe, like iyo share intaba nagu caaw.